Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa si rasmiya waxay u xidheen jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaana Komishanka Tacliinta Sare war-saxaafadeed ay kasoo saareen xafiiskooda magaalada Hargeysa ku yaalla oo ku saxaya ee guddoomiyaha guddida tacliinta sare lagu sheegay in jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorame gebi ahaanba ay baalmartay xeerarka waxbarashada ee tacliinta sare ee dalka. Waxaana war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska guddida tacliinta sare ee Somaliland lagu sheegay in jaamacadda Golis faraceeda Boorama aanay ka soconin waxbarasho toos ugu yaraan sanadkii u dambeeyey, in maamulka jaamacadda Golis faraceeda Boorama uu ku kooban yahay dhammaan hal qof oo isugu jira maamul, xisaabiye iyo hormuud, in ardayda jaamacadda dhigata ay ku dhigtaan qaab si dadban ah oo khilaafsan sharciga waxbarashada qaranka, in hal macallin keligii uu dhigo in ka badan 30 maado, taasina ay waxweyn u dhimayso tayada waxbarashada, in jaamacaddu ay tahay in ardayda ay siiso shahaadooyin balse aanay siinin waxbarasho rasmi oo waafaqsan nidaamka dalka. Waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay Komishanka Tacliinta Sare. Waxaana Komishanka Tacliinta Sare intaasi ku dareen, kadib markii qodobadaasi arkeen iyagoo xiganaya xeerarka tacliinta sare ee dalka u yaala, inay go-aamiyeen in gebi ahaanba ay xidheen jaamacadda Golis faraceeda Boorama, in ardayda hadda dhigata aanay xaq u lahayn inay qaataan shahaado jaamacadeed maadaama ay baalmareen nidaamka waxbarashada dalka, in wixii dembiga ay galeen maamulka jaamacadda Golis faraceeda Boorama iyo cabashada ardayda xuquuqdooda maqan tahay loo raaci doono xeerarka dalka ee u dejisan, inaan jaamacadda Golis faraceeda Boorama dib loo furan karin ilaa inta ogolaansho laga helayo GTS-ka. Go-aankana kasoo baxay guddida tacliinta sare ee Somaliland ee lagu xidhay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama ayaa noqonaya go-aankii ugu horeeyay ee guddida tacliinta sare ee Somaliland ay soo saaraan tan iyo markii madaxweynaha Somaliland dhowaan uu magacaabay xilalkan. Waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinka u dambeeyey waxbarashada jaamacadaha Somaliland ay jireen dhaliilo loo jeedinayay, iyadoo waxgaradka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee dalkuna ay soo jeedinayeen in jaamacadaha kala duwan ee dalka baadhis lagu sameeyo tayadooda waxbarashada. Geesta kale, Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland waxa ay xidheen jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Berbera, waxaana ay sheegeen in jaamacaddaasi la furay iyadoo aan ogolaansho laga haysanin Komishanka Tacliinta Sare. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.